Hargeysa Stadium waa garoonka loogu daawashada badan yahay, sidoo kalena uu ciyaartoy kastaa ku fikiro inuu mar uun uu ka soo muuqdo, balse waxaa jirta dhacdooyin garoonka ka dhaca kuwaasi oo ah isku dhac amaba sida oo kale rabshado. Haddaba muddo ka yar 10 cisho waxaa ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium dhibaatooyin isxiga, kuwaasi oo sababay inay kulamadii la ciyaarayay ay istaagaan oo bartii uu khilaafku ka bilaabmay ay ku istaagaan. Maanta ayaa ugu dambeysay. Kulankii maanta ayaa ahaa mid isagu xiisihiisa iyo xamaasadiisa watay, maadaama kooxda Goodir iyo weliba sidoo kale kooxda Waxool uu dhexeeyey. Kooxda Goodir haddii ay kulanka guulaysato waxa ay hanan lahayd horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, halka kooxda kubadda cagta ee Waxool haddii ay guuldaraysato iyaduna ay ku laaban lahayd heerka labaad. Balse gebagabadii kulanka daqiiqadii 96aad ayuu buuq hadheeyey kulanka, waxaanu ku istaagay halkaasi markii waxoogaa muran uu ka dhacay gudaha garoonka dhexdiisa. Kadib garsoorku waxa uu sheegay in kulanka uu intaasi ku dhameeyey. Ma aha markii ugu horreysay ee khilaaf noocan uu yimaado. Sidii aan horeba idinku sheegnay toddobaadkii hore ayuu khilaaf noocan oo kale uu hakiyey in kooxda duulista ee heerka labaad ka soo gudubtay ee hanatay koobku ay iyadu halkaasi ku dabaal degto. Taasi beddelkeeda waxa ay wada ciyaarayeen kooxda wasaaradda howlaha guud. Ciyaartoydu inta badan waxa ay eedda saaraan oo ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee ka jirta gudaha Somaliland ay tahay garsoor xumo, taasi oo muddooyin badan soo jiitamaysay. Garsoorku haddiiba uu go'aan qaato ayuu ka noqonayaa. Haddaba dhacdooyinkan isxigxiga ayaa noqday kuwo soo noqnoqda, kuwaasi oo sabab u noqon kara dhimashada dad iyagu ka soo xaadiray garoonka amaba sidoo kale ciyaartay garoonka gudihiisa joogay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.